Salligiisa soo dhigan oon ka soo xabadi ridan ma jiro lifekayga.
Khaalidow, Khaalidow.
Hadda may hadda.
Khaalidow, hee.
Marka qolkan yaa lagu caasin. Adigaaga hadda adeerka maanta haddaa hawl leedahay, qolkan waa imaanaysaa, khasab bay kugu tahay inaad timaadid.
Adigaa hadda u baahan inaa haddaa hawl leedahay xaggaan timaadid.
Dhegeyso.
Dee hadda adaa u baahan inaa xaggaan timaadid.
Adeerka
Anigu waxaan kuugu imaanayey, Khaalidow, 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 waxaan kuugu imaanayey, waxaan kuugu imaanayey May, wallaahi hiid ima gaarin, wallaahi bilaahi.
kuu gaaray. hiidkiisu gaaray sidaa hadle.
Waxaan kuugu imaanayey waxay ahayd, Khaalidow, rag saaxiibaa oo isku meel ka yimaaday oo ixtiraam ka dhexeeyo oo yacni dad walaalo oo kale oo meeshan wada jooga baa ahayn. Waxaan kuugu imaanayay ee anigu adiga wax kale sabab kaloo aan kuugu imaanayay ma jirto, Khaalidow. Aniguna intaydaasaa TikTok ku jooga anigu, ma fahanti? Yaa af Soomaaligayga ee TikTok anigu imaadayga haddaa ay dhihi lahay, at least haddaa waagii kaamirada gadaasheeda fadhin lahaa oo ay dhihi lahayd dee yacni TikTok markaa qolkaygaa joogi jirta la garay, laakiin weligii TikTok anigu wejigaygaa ku jooga, ma fahanti?
Ma adeerka adeerka
Noloshana aniga noloshana aniga adu isku view ma aragno, ma fahanti?
Adeerka may horta saaxiib, nin saaxiibkayaa tahay, nin isku magaalo ka nimid baa tahay. Horta mid baan rabaa inaan ku fahansiiyo.
Sax.
Markay noqoto hadda haddaad rabtid nin caana inaad noqotid oo adduunyada qof walba uu garanayo, Soomaaliya ama ajaanibku xataa, weligaa hal mid ku soco: inaad tahay qofkii aad shala ahayd mar walba. Hadda Nin horta dee adi maba horta waxbaa la dhegeystaa, kadib baa la hadlaa.
Qofkii baa ahaa. Ee shaabadda horta inaa igu Dhajisid.
May. Ma shaabad maaha, shaabad maxaan kugu dhihi jiraa? Boor baa taa.
Dee may, dee dadka waxaad leedahay yacni
Tan labaad hadda fiiri, within 2 days baa waxaa bilowday inaad maskaxdaada ka dhaadhicisid hebel halkaa ma tegi karaa. Khaalidow, exampleka aad soo qaadatay baan rabaa inaan wax yar kaa fahansiiyo. Khaalidow, hadda adiga Nairobi ma tegi kartaa? Su-aashaas waa su-aal qalbigaaga ka timid oo waxaad adiga hadda sii qoratay.
Nairobi keliya maahan.
Caan markaa noqotid, security baad u baahan tahay, meelaha ma mari kartid, ee waa lagu dilaya, waxaasaa iska dhaadhicisa. Waxaana waxaana dhici doonta kelmad kalena waa tiri oo waxaa tiri waa runa hadda adiga sidii hore dadku uma caydid.
Nairobi ma ogtahay 3 bilood ka hor inaan ka imaado.
Any time waa inaad iska dhaadhiciso qofka edabdarro kula soo doontay inaad afkaga kaadin kartid magaaladiisa adoo joogo, guriga aabihiis haddaad joogtay xataa, afka inaad kaga kaadin kartid iska dhaadhicin. Naftu mar bay godaa. Kuwo badanoo caano waxaa jira afkooda dheer u dhiiqa geliya. Horta qofku markuu bilaa caqli yahay, meeshuu cagta dhigaya kama fiirsado, god buu cagta gashtaa, waa ku jabaa, godkaasaa lagu dilaa. Marka xaniyahaaga iyo caqligaaga waa inay isla shaqeeyaan. Haddaad tirahdee xaniyo weynaa qoor qoor dhalay baan ahay, aad caqli lahayn, qofka ugu horreeya intaa kaa goynaya. Waxaa la isticmaalaa marka xaniyahaaga iyo maskaxdaada. Ragnimadaada inaad dee isliididna ma ahan, oo caqli waa inaad ku socotid, xaniyahaaga isticmaashid, doqonna aad iska dhiginoo meelaad ku jabisay ama ku go'aysa ama dhibaata kaaga imaanaysa iska ilaalisid.
Inuu adiga dhibka ku haysta, Khaalid, waxa weeye laandheeranimada wax u haysataa in ummad la caayo. Qabka iyo laandheeranimada iyo raganimada iyo lajannimada waxa u qabtaa in dad la caayo, Khaalidow, iyo in yacni ummad laiska dhiciyo.
Yaa adeerku Talaan ku siinayey.
Khaalidow, aniga adigu saaxiib nolosha isku fiyu isku si uma aragno.
Reede.
Dee inay dhegeystid ma rabtid. Dee aniga adigu, Khaalidow, nolosha saaxiib isku si uma aragno, ma fahanti? Adiguna waxaa tahay human being.
Adeerku qofka caadi aan ku
War wallaahi bilaahi, Khaalid, aan mar walba walaalkay baa taa, ma fahanta? Waxaa aragtay weligeen baa wada kaftami jirnay, weligeen baa hadal isku tuuri jirnay. Ereyga Nairobina wuxuu ku yimaaday tusaale, because an Nairobi 3 bilood ka hor baa ka imaaday, ma fahanti? Magaaladan iska dhex wareegayey, waa iska baashaalayey, ummad ma caayin, qabiil ma caayin, dad ma caayin. Xamar oo kale aan tegayaa, waxaan tegayaa Hargeysaan tegayaa, waxaan tegayaa everywhere oo Soomaaliya aan tegayaa. Laakiin adiga intaas oo qof baa yacni waxay soo wada dhex mareen, intaasoo qof aa iscaydeen, intaasoo qof aa waxay istiraadeen. Pointiga aan ka hadlay waa pointiga.
Okay, what's the point aa uga hadlaysid haddaan xataa
Dee pointiga waxa weeye saa adoona ku hayn, saan adoona ku hayn ma socon kartid. Aniguna saasaan u soconaya, saasaan u soconaya, laakiin haa, dhibku wakaa marka walaalkay anuu xumaan ma aha wallaahi Saaxiibka.
U soco. In adeer u soco, waqtigaaga qaado. Anugu waa kusoo dhaweynayaa nin saaxiibkay
Aan soo dhawo saaxiib Khaalid, waa dhowaha saax.
Meeshaan anugu kuma dhahayo caqli kaa maqan baan kugu siyaadinayaa. Nin weyn baa tahay, saa u soconaysaa ama guurguuro ama orod ama geesaha fiiri ama hortaada un fiiri, weligaa gadaashaada ha fiirin. Keep going baan ku leeyahay.
Way saaxiib, soo dhawo Khaalid, oo soo dhawo saaxiib.
Insha Allah waa ku salaamaya, ii baashaalinayo howlan ku tiyaa.
Haye baraad, haye haye. Ah.
Bini'aadanku isku mid maaha, dhalinyaro, ma fahanteen? Bini'aadanka Ilaaha abuurto nacala.
Hay adeerka.
Hey Sumayo, seeta?
Fiican tahay.
Wallah alxamdulilah.
Wayo way, istaahil baa qolkayga soo gashay. Istaahil, maxaa leedahay?
Orod TikTok iskaga bax, istaahilay.
Istaahil macaan kartid yaa adeerka.
Qofkan tunka weyn, orod TikTok ka car, adiga kaama jeerteenko caaqa ah.
Istaahil macaan kartid.
Maxaa rabta inaa ammaanaa rabta? Istaahil, istaahil iyo Rashka waa labada qof oo noloshayda aan ammaanayn. Weliga intaan noolaa ma ammaanay labada ah.
Adeerka, saas baa kugu dambeysay inaa istaahil kaa balaarisid.
Wallahi Sumayo, maasha Allah, waa kuu fadhidaa.
Adeerka, su'aalaan ku weydiinaa.
Qurux ahayd, waa kuu fadhidaa. Haye.
Sabab istaahili haddaa kan cayweysid oo qol kasoo furan weydid, iska jir waxa kugu dhigo. Bal iska kac.
Adaa iga celinaya dee, adu maxaa qabanaysaa?
Dee aniga waan kaa celiya laska bacdi tusbax maan soo qabsadaa.
Aa igu soo duldhacaysaa dareemayaa markaa saan soo dhahaysid, saanaad eriba waa iskaa qabta.
Adeerka wuu waashay.
Caadi u yaabsan. Saaxiib, ka daadee commentiga kusoo celcelinaysid dee, minaan ku baloogaa rabtaa? Caadi iska dhig dee, commentiga kusoo celcelin. Alla, dhifiq baa soo qabte, dhifiq baa soo qabte. Ilaahu dhifiqiga aqbalaa. Xasan Kafoorka muxuu ahaa? Arrinta suqaarka, arrinta suqaarka jooji saaxiib. Kan commentigan soo qorqoraya ma baloogtaan? Qofkan commentiga soo qorqoraya 1500 qof. No, waxaa naga balooganay yahow, saa caadi iska dhigdee. Waxaa naga balooganay yahow. Commentiga ayaa iga hor dhaqaajiya. War commentigan ayaa iga hor dhaqaajiya meesha igu dul saaran. Waa baloogna, waxaan commentigii nagama baxaya niyow. 1600 sii marayaa. Suunyahaaga aawo? Arrintii suunyaha miyaa weli wadaan? Arrinta suunyaha waa kasoo gudubna. Saasaa ku dhasho saaxiib, ma xirxirin suunyaha. Saaxiib, qofka maxaa ku sameeyaa? Commentigii waa xiro, xataa waa furay. Wana waxaan yaa iga hoos dhaqaa? Haaw, iga baxa, alxamdulilah. Se commentigii yaa ii soo celinaya? War commentigii ii soo celi. Yaa soo qabanaa dee saaxiib. Guys, TikTok intaad joogtaan mataqaanaa, weligii qofnimadiina ku socda. Weligaa Allaha aamin inaa ummad caydid inaa meel ku gaaraysid, ma fahante? Weligaa Allaha caqligaa ka soco. Ilaahayna waa ku nacayaa, ummadduna waa ku nacaysaa, ma fahante? Naw kalabkan kalab ku dhalayaa naga qabta. Naw Axmed, waxa maa baloogta eyga eygu dhalay. Waxaan yaa naga hor dhaqaajiyanayaw. Commentiga ama meel buu ka soo dhex bixinayaa? Xaggee ka soo bixinayaa? Meeshiina kuma qorne. Ilaah baan ku dhaartee waa iga dhab. Ilaah baan ku dhaartee waa iga dhab. Wallaahi bilaah, commentigaas si walba intaa yeel waa dhaqaajin lahaa. Dada kale qabyaaladda ee qurunka igala taganiyahow. Qabyaalo shaqadeeda maaha ani. Qabyaalo shaqadeeda maaha ani saaxiib.
Qabiilka ah waa garanaysaan kulligiin, orda aada, laakiin qabyaaladii waxa shaqadeeda maaha. Maxaan baxnaashay, maxaan ka ilaashay buura, maxaan
Adkeeyey.
Macala talaatag seetaa walaashay.
Asxan fanaan buu fiicana, seetaa?
Alxamdulilah baa, xaaladda ka war?
Oo kuu furayaa, seetaa adi?
Wallahi ana xataa okay weye, ma garat.
Abuu suqaaraa tahay, maasha Allah. Qofka ugu horeeya lifekeyga aad soo qabtay suqaar ahaa tahay.
Abaa, adna digir baa taa, maasha Allah.
Caloosha ku Iga aamo, imaanka Alla kaa qaadiyo.
Qofka ugu horreeya oo digir ah. Raalli oo raalli oo ii war, xagee ku nooshaa adduunka, xagee kaga nooshaa?
Waa Muqdishaa joogaa.
Maasha Allah, barsho wanaagsan. Uganda joogaa, ma garat.
Uganda maa joogtaa?
Haa.
Maasha Allah, mar dhow soo socdaa Uganda. Meel fiican miya?
Nacla talaatag.
Badka waa lagu gataa.